Baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badane, haddana aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaayo. Dadkuna idin moodi duul walaalaa wax u kala dahsoonayne, dalle ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo. Wasiir Juxa Geedi Caanale siro badan buu kashifay oo aynan inagu ogeyn.
Madaxweynaha isku aragti baanu ka ahayn Xasan Sheikh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay, meeshii baan taagannahay. Marka Puntland bartii bay taagan tahay, dariiqii bay ku taagan tahay, ma khaldana.
Haddaad shalay xaq ku wada dagaalamayseen, maanta ayaa isku kindiray.
Isu imaadka Soomaalida iyo kala tagga Soomaalidu horta saldhiggeedu waa Puntland iyo Somaliland baa sal u ah.
War dadka intiisii kale iyo Soomaalida inteeda kale iyo degaanadii ka tirada badnaa iyagu dad maaha miya? Ma xoolaa macnaha? Ma dhir baa dhir? Ma geedaa macnaha? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo isku dul taagayno goonigosadkii Puntland iyo xaaladii saacadahan iyo maalmahanba taagnayd oo mar labaad guniga caad la baxday. Wasiir Juxaa hadlay, waa Dani gacantiisa midig, waa Geedi Caanale ninkii la baxay, Geedi Caanale oo Boosaaso jooga oo afka abuur ka sii daynaya, afka abuur ka sii daynaya. Anaga iyo madaxweynuhu weerar baanu wada qaadnay, waataanu Farmaajo wada ridnay, cadaalad baanu wada doonaynay, cadaaladii buu ka leexday. Riyaa Ilaahay yaqaan. War cadaaladii ma waxbaa laga bedelay? Xaqii ma waxbaa laga bedelay? Eegay sidee xaggay salaadu iska qabsan laaday? Wasiir Juxoo inoo warramayo siro badan kashifay, wax badanoo ummadda Soomaaliyeed ogeyna bannaanka usoo saaray. Dee awalba wuxuu yidhi ilmo daalin dareensana, awalba waynu dareensanay nimankan daalimiinta ee madax kutida meesha jooga inaanay caqiibo badan lahayn, ummadda Soomaaliyeedna gobonnimo iyo sharaf iyo dowladnimo inaanay la rabin, laydhkii yar iyo iftiinkii yar ee baxana inay daminayaan. Taa waa wada qirsannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, inta xalaasha ay caqligoodu shaqaynayo, dee waxgaradka ay taa waynu ogeyn. Laakiin dagaalkan xaguu ka bilowday? Siciid Khasaaro iyo ninka yidhahda Xasan Dhiiqo, war dagaalkooda xaguu ka bilowday? Marka laga yimaado lacagihii iyo hagbadihii laysku lahaa iyo weerarkii la wadagalay iyo cunadii la kala goosanayay, waxaa marka laga yimaado, waxaan ognahay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood halgan baa ka dhacay. Maamul goboleed baa loo asteeyey. Madaxweyne Xasan Shiikhna waa loo tego, waxaa lihi: "Warniya, waxaan kuu sheegnaa, annagu maamulkaasaanu waxa weeye Khaatumo State liyaada baanu samaysanaynaa." Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "War haddaad aniga ii timaadaan idinkoo dhan oo cuqaashiinnii iyo garaadadiinnii iyo saldanadihiinnii iyo waxgaradkiinni idinkoo wata, haddaad ii timaadaan, eegay, oo aad tidhahdaan war waxaas annaga noo goa, dee cid wixii laydiin diidi kartaa ma jirtee, war baan idinkuisa soo habay." Halkaa markay giraantu batarinaysay, meelaan rabin roob ma igu helay bay maqli jirtay. Eegay, wuxuu yidhi: "Islaantii dhalaan ma ku ogeed?" Haa. Dadqallimay ku darsatay buy, dadqallim. Iimaan la'aan islaantii ma ku ogeyd buy? Haa. Dadqallimay ku darsatay. Sho waa meelaan rabay roob ma ugu helayba. Weerar baa halkaa ka bilowday iyo waa go-aynaa iyo naloma sheegin iyo nalama ogeysiin iyo dastuur aabbihii fuudka la cabay awowgii la naaray oo marba qodob ileen dastuurka Soomaaliya waa dastuurka Soomaaliya maanta qoran, dastuurkii xalaashaha ee caadiga ee 60kii la qoray waa qoran yaho, waa yaallaa. Laakiin kan maanta ummadda Soomaaliya 30-ka sano la leeyahay waa qabyo, waa qabyo qoraal. Maalin walba maqli jirtay qoladan Kiristanka baybalkooda sanad walba baybal cusub baa loo soo saaraayo, waxna waa laga saaraa. Wax allaale wixii meelaha goobaha dee magaraysa ayay diimaha lagu falanqeeyo marka laiska hor yimaado, oo dee wadaad waxa weye libaaxa oo diintu biyo dhigto labada kitaabba soo akhriyay uu sidaa u jajabsado. Qolyahan kiristanka ah meel allaaliya meeshii lagu qabsanayo oo hadhow lagaga soo weeraray, hadda falsafad bay keeneen, meel allaaliyo qodobka allaaliyo qodobkii lagu qabsanaya waa ka saaraan, markaasa wax kale soo geliyaan. Dastuurka Soomaaliya saasuu noqda, bible buu noqday, bible buu noqday. Nin daba fadhiyo marna in laga saaro, marba qodob lagu soo biiriyo, dastuur saa isaga hor daba imanaya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka iyo guddoomiyaha gobolka aanba la kala guri karinba. Maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, muxuu maamul goboleed xaq u leeyahay, aan la kala guri karin, oo aabbihii fuudka la cabay baan kuri awowgii la naaray, eegi, oo halkan yaalla oo maalinba dee maalina Xasan Sheikh wax kala bixi jiray, maalina Faroole wax kala bixi jiray, maalina hadba kii yimaada wax ku kordhin jiray baa waxaa laga dhigtaa adile laga dhigtaa. Bal ninkii wasiirkii waa Juxe oo hadlaya oo afka furtay oo wax badan aynan ogeyn inoo sheegaya, Ila dhegeysta, deedna waa falanqeynaynaa biidni Illaahi tacaala. Bal waa kane, ila dhegeysta.
Madaxweynaha isku aragti baanu ka ahayn Xasan Sheikh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay, meeshii baan taagannahay. Marka Puntland bartii bay taagan tahay, dariiqii bay ku taagan tahay, ma khaldana.
Madaxweynaha isku aragti baanu ahayn shalay markaanu cartamaynay oo dulmiga la dagaalamaynay oo xaqa u dirinaynay, maantana halkii baanu taagannahay oo Puntland ma khaldana buu leeyahy. Madaxuu nagu sitaa Geedi Caanale, go-aanka isagaa gaaraya, madaxuu nagu sitaa. Waa goormo markay xaqa u dirirayeen? Waa goormo markay isku aragtida ahaayeen Xasan Sheikh iyo Juxa iyo Dani? Waa goorma? Waa xilligee? Waa xilligii Farmaajo la weerarayey, waa xilligii wixii la kakabay ee la hagaajinayey ee waxa weeye 4ta sano la dhaqdhaqaajiyey, la rabay in la kala daadiyo. Waa xilligii madax kutidu waxa weeye halkaa la qabtay oo candhuuftu ku dhegto, waxay liqaan ay waayeen. Waa xilligii Xasan Sheikh dhidar roob helay uu noqday, dhidar roob helay. Weli dhidar roob helay makaa horyi? Dhidar roob ku da-ay eegay oo onka dushiisa hanqar dushiisa ka sanqaray, weli makaa horyimi? Xilligii Xasan Sheikh uu dhidar roob ku da-ay u ekaaday oo madax kutidii ay waxay cuni jireen ay waayeen oo dhayladii iyo beerkii iyo adduunkii iyo lacagihii madaxtooyada iyo fadlantii la guran jiray la waayey wey. Waa xilligii Farmaajo la weerarayey. Xilligaasaa waxa weeye isku xisbi la ahaa oo xilligaanu cartamaynay oon dagaalamaynay oo xaqa u dagaalamaynay oo waxa weye cajiib. Xilligaa waxaanu ahayn isku xisbi baan ahayn buu leeyahay, annaguna waddadii baan weli ku taagannahay. Eegay, waa laysqoomay, waa layska soo horjeeday. Bal intaa maxaa dheer? Juxa wuxuu inoo sheegayaa Sool iyo Sanaag, Somalilandna inay jiritaankeedu Sool iyo Sanaag yahay. Bal hadda eeg, Puntlandna jiritaankeedu inuu Sool iyo Sanaag yahay. Macnaha Sool iyo Sanaag iyo maamulkii iyo nidaamkii soo socday iyo halgankii iyo soo hortaag hor leh iyo buuq hor leh. Eegay, cagsaar, macnaha cag baa la rabaa in la saaro. Bal adigu, bal hadda eegay, ila dhegeyso, waa kan.
Dastuur la dhammaystirayo, Somaliland ama waa inay dibadda u baxdaa oo la isla qaataa, ama waa inay Soomaaliya la heshiisaa oo dastuurka lagu qoraa. Taas waa midda guud. Midda kale oo gaarka uga xiran waxaa weeye laba gobol oo Sool iyo Sanaag baa isaga xiran Puntland iyo Somaliland, oo labaduba ku dul dhisan yihiin, oo Somalilandna waxay ku dhisan tahay Sool iyo Sanaag, Puntlandna waxay ku dhisan tahay Sool iyo Sanaag. Xujo taalla way oo muddo iyaduna taallay, xal in loo helaa loo baahan yahay. Marka isu imaadka Soomaalida iyo kala tagga Soomaalidu horta saldhiggeedu waa Puntland iyo Somaliland baa sal u ah.
Waxaan la yaabanahay waxa kale oo marka halkaa iska dhigo, isutagga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay Somaliland iyo Puntland. War dadka inta kale ma roodhiba? Dadka inta kale ma dhir baa? Dhir ma geedaa? Macnaha Somaliland iyo Puntland keliya waa adiga Juxow soo qaatay oo yidhi Somaliland iyo Puntland, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay Somaliland iyo Puntland buu ku xidhan yahay. War dadka intiisii kale iyo Soomaalida inteeda kale iyo degaanadii ka tirada badnaa, eegay, xaggee la gey? Iyagu dad maaha miya? Ma xoolaa macnaha mise waa dhir? Macnaha caqliyadaadu markay baaba'do oo garashadaadu baaba'do oo waxa weeye wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaanti geed. De waa gartiino Muuse Juudaan iyo Sicid Khasaaro waa laba ninoo ganacsato ah, waa laba ninoo shacabkii Soomaaliyeed ee Puntland iyo kuwii Somaliland deegaanada ku noolaa baabi'iyey oo bulaa mustaqbal ka dhigay. Muqdisho iyo Xamar iyo dowladnimadiina Xasan Dhiiqo iyagoo tunka ku sida ummadda Soomaaliyeed u geeyey wey. Maantana waxaad ku doodaysaa, eegi, Geedi Caanalow, Geedi Dacarlow, Geedi Dacarlow, Geedi Caanala maaha, Geedi Dacarlow. Maantana waxaad ku doodaysaa, eegi, waxaad ku doodaysaa ummadda Soomaaliyeed la soo horfadhidaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay Somaliland iyo Puntland. Labadaas haddaanay waxa weeye labadaasa Soomaali waxa weeye hoggaanka u hayso oo hadday iyagu say doonaan bay yeelayaan bay ka dhiganta. Ummaddii dhammayd ee idinka tirada badnayd iyo deegaanadii ka tira badnaa iyo ummadnimadii iyo shicibkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed, adigu Juxo waxaaba tahay dee ninkii lahaa confederation waa in la sameeya oo dowladda dhexe awoodda in laga qaado maamul goboleedada. Waxa weeye xilligii Farmaajo iyo ninkii ku doodayay baa ahay walaa confederation waa in dowladda dhexe awoodda laga qaadayo maamul goboleedada loo. Horta qofka noocaa u fakarayay oo caqliyadaas ku jirtay baa tahay. Maantana waxaad leedahay Sool iyo Sanaag maamul goboleed ma samaysan karaan. Warkaagu waa sidaa. Warkaagu Wuu cad yahayoo waxaan aad ninkan Xasan Dhiiqo maanta ku haysataa waa Sool iyo Sanaag yaanay maamul goboleed yeelan, waana waxaad ku wada socotaan adiga, Siciid Khasaaro iyo Muuse Juudaan. Waxaad u dhantihiin wey, sababtoo afkaagaad waxaad naga leedahay Puntlandna waxay wax ku tahay Sool iyo Sanaag, Somalilandna waxay wax ku tahay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag baana naga dhexaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna. Intaad hadalkii soo koobtay waxaad tidhi Somaliland iyo Puntland buu ku xidhan yihi. Ummaddii Soomaaliyeed ilhaamo iyo aflagaado iyo cay iyo habaar baad isugu dartay. Marka hadda Puntland iyo Somaliland laisku soo wada duubo gebigooda, marka laisku soo duubo waa 8 gobol. Baladeegi Soomaaliyana waa 18 gobol. 10 gobol oo Soomaaliya ah waxaad ka soo qaaday inaanay waxba ka jirin oo aanay dad abuuranba ahayn. Aflagaado iyo cay iyo habaar baad isugu dartay. Tii aad lahayd soo intii aad ka sheekaynaysa deegaanadii Somaliland iyo Puntlandna, Sool iyo Sanaag baa maanta waxa weeye Xasan Sheekh yiri war dee haddaad ila timaadaan aniga wax caadi maamul goboleed baan idiin samaynaya. Intii baad diidan tahay oo ka gubanaysa. Waxaad doonaysaa in la yidhaahdo no man's land, no man's, yani dhul aan cidlo lahayn oo dhul lagu muransan yahay, inay sidaa Sool iyo Sanaag u ahaadaan oo maalin walba dadka saa loogu baabi'iyo oo lagu xasuuqo. Saasuu Siciid Khasaare doonaya, adiguna kula socotaa Geedi Daarlow. Balaadeegi Xasan Cali Khayre markuu xilka adigoo waxa weeye safar ku maqan kaa qaadayay, eegey, kuma khaldanayn. Markuu ku bahdilayey Xasan Cali Khayre kuma khaldanayn, sababtoo ah inaad caqligaagu aada u hooseeyo buu arkay. Maanta Boosaasaad joogtaan, gobolka Boosa, gobolka Bari, magaalada Boosaasaad joogtaan, Boosaaso Deeqa. Waxaad dadkaad xantaynaysaa 91-kii, ileen waa sheeka cabaad weyntiidii 91-kii wixii dhacay, xasuuqii dhacay, gaariwaa baa loola jiray, jinigaar baa loola jiray, waxba ma olin, annagoo kabna lulayna kabna laadlaadinayna. War bal cabaadka lila dhegeysta idu.
Oo ka burburay Xamar baa la isugu tegey, Gaariwaa buu la baxay xilligaasi. 70 sano ka bacdina 1990-kii mar kale ayaa sagxadda ka soo bilownay oo iyadoo kabla lulayo midna la laadlaadinayo gobolkii Gaariwaay oo markii hore laga tegey dib loogu soo laabtay. 54-tii sano ugu dambaysana gobolkaana wuxuu ku jiray halgan iyo cartan iyo xumo kadhiidhi. Taladaas ay gacanta ku hayaan oo 30-kii sano ugu dambaysay ay gacantooda ku hayaanna, dee mar kale ma rabaan inay sagxadda ka bilaabaan ee waxay rabaan Soomaalida la dhisayo oo kala daadatay oo laga heshiinayo meel ay ku aamini karaan oo ku noolaan karaan oo berri ku sugi karaan in lagu furo.
Ha, Puntland ma gardara, iyadoo kabna laadlaadinaysa kabna lulatabay 91-kii timi Muqdishaa la bahlagelinaya. Ma fahansantihin ujeeddada? Ma fahanteen? Muqdishaa laynoo bahlagelinaya iyadoo kabna listo kabna laadlaadinaya la yimi, dib baa laga soo bilaabay. Waar waxa deegaanada dhistayna waa dad Soomaaliyeed, Muqdishona waxaa dhisay waa dad Soomaaliyeed, Boosaasana waxaa dhisay waa dad Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Burco iyo Beledweyne iyo Kismaayona waxaa dhisay waa dad Soomaaliyeed. Bal hadda eegi cidda wax ka daateen oo wax ka burbureen oo ilaa iyo maanta wax ka burbursan yihiin waa ummadda Soomaaliyeed. Goormaad waaranta, goormaad samiir qabtaa? Mar Muqdishaa dadka u bahlagelinaysaa. Bal hadda eegi, mar waxa weeye Khaatumo iyo maamulkeedii baad cag saaraysaa, mar waxaad doonaysaa dhiiggayagii iyo cirdigaygii iyo sharafkaygii inaad ku gorgortantaan ood Xasan Dhiiqa wax kaga qaadataan. War miyaanu idinka liidana? War midda kale, maxayawaan baa tihi? War dadku inay ilbaxeen oo 30-ka sano ee burbursaneen wax badan ay waxa weeye wax ka barteen maydan ogeyn. War maanta inaad fashilan tihiin ummadda Soomaaliyeed wada aragtay maydan ogeyn. War yaad u sheekaynaysaa Juxow? Macaruur baad la hadlaysaa? Shalay ninkii markuu Muqdisho joogayna lahaa ciirtaa jugle nimcaa la shaqaya dowladnimada hala qaatay, miyaa adiga ahayn? Ninka maanta Muqdisho noo raba inuu noo bahlageliyana miyaanu adiga ahayn? War Siciid Khasaare markuu shalay wasiirka qorsheynta ka ahaa, waxa weeye xilligii Xasan Dhiiqo, xilligii Damujadiid uu wasiirka ahaa, ninkii lahaa nimcaa taalla dalka ee Faroole qaqanka haystay miyaanu isaga ahayn? Oo Muqdisho lahayd nimcaa taalle kaalayo dowladnimada qaata ninkii nagu lahaa miyaanu Siciid Khasaare ahayn? Ninkii shalay 10-ka milyan ee dollar u siisitay ee Farmaajo la dagaalamayey ee Xasan Dhiiqo garabka saarayay miyaanu isaga ahayn? Yaad u warramaysaan? Macruur baa u sheekaynaysaan? Haddaba ujeeddadaan idiin sheegaya, meesha ujeeddada taallaa idiin sheegaya. Cunnaa la kala goosanayaa, cunadii baa laysku fahmi waayey. Bal hadda eegay iyo maamulka Khaatumo oo waxa weeye laga cadhaysan yahay oo aan waxba laga geysan, Mid gargaara la tarin, mid ciidana la geyn, mid huba la geyn. Eega, xitaa maamulkii Puntland iyo wixii la wada dhistay iyo wixii dastuurka ku qornaa aan mid gargaara loogu tarin. Maantana maamul goboleedkaa soo socda baa la diidan yahay. Eegay, waa sheeko laysla ogyahay Muuse Juudaan iyo Siciid Khasaare ay ku wada socdaan. Ninkana waa microphone, waa microphone la soo dhiibay wey. Fariintaa gudbi baa layidhi. Haddaba niyahow, waxaanaad ka sheekaynaysaan ummadda Soomaaliyeed way ka dherigsan tahay. Juxow, waad la soo daahday. 91-kii bay sheekadan, sheeka cabaadweynta inaad bilowdid. Maanta 2023 cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Muqdishaa xun, kabna anagoo sugna, kabna laadlaadinayna, gaadhi waa baa loola jiray. 54 sano u dambeysay halgan bay ku jirtay. Sheeka cabaadweyn baa la yihahdaa, sheeka cirweyn baa la yidhahdaa, sheeka iimaan la-aan baa la yihahdaa. Waxaasna wax ka idinka qormaya haba yaraatee ama dadka Soomaaliya idinka dhegaysanayaan ma ahe. War adeer, timihiinu dhinaca u xirmay. Dadku waa la ilbaxay, waxbaanu barannay, waxbaanu fahnay, qur baanu usoo baxnay, dowlad la-aantu waxay tahay baanu ogaanay. Eege, burburku wuxuu yahay baanu ogaanay, sharaftu inay dalkaaga iyo dadkaaga iyo gobonnimadaada iyo dowladnimadaada inay ku jirtaanu ogaanay. Dadku way baraarugeen. Maanta cidna ma khiyaamayn kartaan. Waa lasoo dhaafay, waxa waa laga yimi. Baddu shalay weli waa dambaysaa, meel meel dambaad soo maraysaa. Baladeegi, geedi geedi dacarlow, geedi dacarlow, ninka dameerka kirkirlow, warkaaga waa kaa soo horreeyey. Waxaan wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya maaha. Eege, wax naga gadmaya maaha. Ama reer Puntland ha noqdeen, ama magaranaysaayey reer Muqdisho ha noqdeen, ama Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed ha noq, wax gadmaya ma aha. Waadna fashilantihiin, mana xishootaan. Dee wejiga waxa timaha loo qaado waa xishood, waydan xishoonay. Geedi dacarlow, anagoo kabna laadlaadinayna, kabna sidaan, gaadhi waa baa loola jiray, 50 sano baan ku jirnay. Ha Xasan Sheekh shalay markaan wada dagaalamayna xaq baan ku dagaalamayna. Is adkeeya. Xasan Sheekh, Xasan Dhiiqo waa ninkaa shalay tunka ku sideen kugu koobaaban oo kuma soo dhaafo. Waa waxa idinka idinku kooban. Ninkaa shalay tunka ku sidateen maanta waa xun yahay. Muqdisho waa xun tahay. Taa inta gelina taana ka saari mayne, warkiina idinku jiraniyo. Maamul goboleedka Khaatumana, Khaatumo State waa la dhisayaa, ka nixi lahaydaya iyo ku farxi lahaydaya. Dadka reer Puntlandna meel looma socdaan, Soomaali bay ka mid yihiin. Dadkana cayda ka daayay, aflagaadada ya Somaliland iyo Puntland jiritaanka ummadda Soomaaliya labadooda ku xidhay, haddii labadooda waxa ma jiraan. Dadka inta kale ma saramiya, saramiya miya, laata iyo cusamiya macnaha. Hadda eegi, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Sii sheer gara barnaamijka soo gara walaka aftax baray barnaamijka iftiiminta xaqooda leh. Tan iyo tan dib kulmi doona ka taga warsan ilaa dina barnaamijka sheer galisaan, like ku boobtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.